War candhalaa curatay caawa, war candhalaa curatay caawa. Manchester United rooba udaaya caawa. Saluuta reer United, hambalyo GGMU fans, taageerayaasha Manchester United, hambalyo. Guul taariikhi ah, guul cajiib ah, guul wax walbo iga soo dhammaystirtay, guul dhinac walbo oo Manchester United u xumeed caawa soo gebagabaysay ayaa caawa qaadateen. What a match! Super Sunday, ciyaar u qalantay labada kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League inay ciyaarayeen, ciyaar u ekeed ayaa caawa daawanay. Laba kooxoodoo weerar iyo weerar celis ah, inta laisku weeraraya maanta dhan. War Manchester United caawa candhalaa curatay. Ciyaartii caawa soo gudgalo. Muuqaalka reer Manchester haddaad tahay, like saar muuqaalka. Saaxib, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, Facebookna follow inaa isoo dhahdid. Aada u mahadsan tahay. Caawa waa kugu qasab follow, subscribe, like, share, comment waa kugu qasab caawa reer Manchester haddaad tahay. Hambal United, waa badiseen, weliba guula u dagaalanteen. Xilli dambe goolka guusha hesheen ayaa ugu dambeyn u dagaalanteen, adkaysi muujiseen. 8dii daqiiqa lagu daray plus daqiiqadihii ka dhibnaa ciyaarta. Ugu dambeyn waxaa dhahdeen Anfield buuqiisa 2016-ka ilaa hadda waa afjarnay. 9 sano ay kusoo badin waayeen kooxda Manchester United garoonka Anfield, caaway soo afjareen. Sidoo kale waxay soo afjareen laba kulan isku xigta back to back inay badiyaan Manchester United long time. 2022-ka miya mise 23-ka miya? Waxaa u malaynayaa at least Marso 2022 mise miya mise 2023 aa ugu dambeysay Manchester United oo laba kulan isku xigta badiyaan. Caawa laba rikoor ay jebiyeen. Waxay dhaheen rikoor xumada naga haysato Anfield, dhiga dhibcaha hoos u dega, anagaa la degayno. Kow, rikoor xumadii 9-ka sano way soo jebiyeen. Sidoo kale waxay jebiyeen rikoor xumadii ka haysatay back to back inay badiyaan laba kulan xiriir isku xigta. Sunderland ay ka badiyeen, international break la aaday, dib ay usoo laabteen, waxay garaaceen kooxda Liverpool. Reer United caawa waa badiseen, weliba guushaana waa u qalanteen, waa u dagaalanteen. Ninkii Ruben Amorim ahayn caawa ciyaartooydiisa, kooxdiisaba waxay soo bandhigeen wonderful, wonderful, wonderful ay soo bandhigeen. Sababtaa markaad fiirisid sida bilowga ciyaarta ay ku bilowdeenba iyo markaad fiirisid sida ku dhamaysteenba, balance ahayd Manchester United. Bilowga dagaalan ay ku bilaabatay, dhammaadkana dagaalan ay ku dhamaysatay. Maxaa waaye sababta? Daqiiqadii ugu horreeyey kulankaba, qaybta hore, daqiiqadii ugu horreeyey kulankaba, assalaamu calaykum aa la dhahaa kooxda Manchester ee Liverpool. Reer Liverpool sideetiin ninkii Bryan Mbeumo kubad si qurux badan loogu soo shaqeeyey. Amad, Mbeumo intay isku soo dhufsadeen, tartiib Mbeumo shafkaa laga geliyey golaayihii. Markaana kooxda Liverpool ee maxaa la Mamardashvili, maa la Mamardashvili shafkaa laga geliyey. 1-0 qaybta hore kulankaa lagu maray. Weliba way adkaysteen, way ku dagaalameen 1-0. Halkii gool ee dhaliyeen oo weliba Manchester United ee dhaliyeen, weerar badanaa ka dambeeyey ee lagu soo qaado kooxda Manchester United. Laakiin waxay dhahay United, anaga wax naga gala ma leh, goolkeena difaacanaynaa, waa u dagaalamaynaa. Caawa waxaa inta u imaanay inaan xaniyaa isqabanno, saddexda dhibcoodna aan qaadano. 1-0 qaybta hore ee kulanka ninkii Mbeumo dhaliyey. Weliba specially Amad iyo Mbeumo garabkaas bidix caawa saayid oo jabsadeenba. Weliba chemistryga mise communicationka ka dhexeeya Amad iyo Mbeumo waa high. Waxaa lagu leeyahay waa sababtoo ah Bruno waa laisku dhufsanaaba. Manchester United Bruno way soo qabaneen, dhinaca waxaa loo soo gudinaa Mbeumo. Waa kana Mbeumo qabanayo Amad, Amad oo siinaa Amad, Mbeumo intuu qaadanayo Mbeumo la siinaa, waa lasii darbeynaya, waa la dhalinaya, birta waa lasii goyaa. Qaybta hore kulanka labada kooxood weer iyo weer celis. United waxay sameynaysa goolkeedana way difaacanaysay, kubadaha counter-attack loo yaqaanana way gaadaysay. Oo weliba United kubadaha rogaal celinta qaybta hore kulanka ay qaadaysay very dangerous wahay, kubadaha halis oo Manchester oo Liverpool ku abuuraya ayay ahayd. Ugu dambeyn ninkii Mbeumo fursad kale iska khasaariyey, golayaha shaaf ku qabta meeye. Haddii Bruno uu jagyar ka siin lahay, rigooro iyo roose noqon lahayd, laakiin golaayihi kusoo baxay Mamardashvili shaafuu ku qabtay. Ugu dambeyn waa laga bixiyey. Marka qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar balance, hogaankiisa kooxda Manchester United waktigeedana ay ka faa'iidaysatay. Liverpool way dadaaleen, kubad birta waxaa ku dhuftay ninkii ahay Cody Gakpo ku dhuftay birta. Weliba Mbeumo asna u jawaab, birta ku dhuftay. Ninkii Bruno Fernandes fursado badan uu khasaariyey. Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray United hogaankeyso, Liverpool oo dagaalamayso iyo maxaa la Manchester United oo counter-attack gaadayso. Ugu dambeyn Qaybta hore kulanka 1-0 lagu kala nastay. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Jabhadda dagaalanka meesheeda kasii bilowda, jabhadda iyo dagaalanka meesheeda kasii bilowday. Manchester United waxay dhaheen: "Goolkeena difaacanayna, waana ku dagaalamaynaa. Caawa inaan Anfield saddex dhibcood ku qaadanaa." Substitutionaduu sameeyey Slot ciyaarta waxay ka bedeleen. Florian Wirtz oo keenay, Curtis Jones oo keenay, Diaz oo keenay, waxay ka bedeleen ciyaarta. Laakiin waxa ka bedelkoodii soo afjaray ninkii Harry Maguire ahay. Dhash madax waa lasoo crossay, madax dhash oo tagi doonaa. Laakiin qaybta labaad ee kulanka United goolkoodii difaacanayeen, difaacay galeen. Liverpoolna goolkii barajaday raadinayeen. Ugu dambeyn Liverpool waxay weerar qaadaanba iyo wixii kubado badan isku dayaanba iyo wax badan isku sameeyaanba, ugu dambeyn goolkii waxay dhaliyeen barajada. Ninkii Gaadi Gakpo ahay caawa si fiican u dheelay, weliba kubado badan oo badan uu khasaariyey. Laba kubadood birta ugu dhacday, halna waa dhaliyey. Ugu dambeyn qaybta labaad ee kulanka Gakpo goolkii barajada u dhaliyey kooxda Manchester United. Intaas kadib maxaa dhacay? Way barajeeyeen, way dabaaldegeen, banooniga soo qaateen, dhexdaa lasoo dhigay. 2 daqiiq kadib ninkii Harry Maguire ahay bash madaxa, ninkii Harry Maguire aa madaxa ka dhaliyey. Weliba anigu waxyaabaha qaladaadka isloo sameynaya waxaa ka mid ah: war adi maxaa kugu dhacay? Majnuun maa tahay? Big game aa dheelay, goolaa lagu yeeshay. Sidee ciyaaryaankaaga main manka u bedelay? Sidee ciyaaryaankii halista ugu badnaa ku abuuraya, ugu abuuraya, kuu sameynaya, sidee u bedelay? Saalax meel laga taabto malahan bay kulankaani. Si kastaa form xuma ugu jiro, garoonka ku hay magaca ugu weyn waay. Ninka dangerous ku abuuri kara waa halista ugu badan nin kuu sameyn kara waay. Gakpo waa iska level ka dhexe, ciyaartooyda kale dhan waa iska level ka dhexe, laakiin Saalax markii loo imaado world class player waa, levelka sare waay. Ciyaartooyda Manchester ba ka baqayaanba. Hay, goolkii laga dhaliyey, Saalaxuu bedelay, Frimpong buu keenay. Intee u socotaay? Intee u socotaay? Ka sheekeey. Saalaxa bedeshay, Frimpong baa keentay. Ka sheekeey. Markaadi saddexda dhibcooda lagaa dhigay, afar dhibcoodoo nadiifa hogaankiisa laga hayaa. Manchester United rikoor xumadii ka haysatay ee waxay soo jebiyeen garoonkii Anfield 9 sano kadib. Dhibcihii ay kaa dhigeen, rikoorkiina way jebiyeen, back to backna way badiyeen. Sunderland ay ka badiyeen, waxay ka badiyeen kooxdii markaan Liverpool ahayd. Ruben Amorim caawa waa jabhadeeyey. Ruben Amorim caawa waa jabhadeeyey. Inkastoo qaybtii labaad ee kulanka uu isqalday, haddana goolka guusha markuu helay, isla markiiba systemkiisa waa fariisistay. Yooruu soo gashtay, wuxuu soo gashtay Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay: "Maqlaysiin, halkaas ay istaagnaanaysiin, centerka ay istaagnaanaysiin. Mainoo maw ii bixisid, Cunha iyo Mbeumo ii turan, inteena kale waa joogaynaa, Bruno difaacanayna." Ugu dambeyn way difaacdeen, saddexda dhibcood ay qaateen. Reer United meel walbaa joogtiin dunida, caawa farxad ku noolaada, farxad ku dabaaldega, farxad ku dumaashaada. Maxay dheheen? Anfield waaye, Anfield waaye, intee waaye caawa Reer United u daara mar. Jaw jaw, hambaliyo. Hogaankii waa iisii dheereyseen, afar dhibcood ku hayaa, inkastoo horyaalka uu bilow yahay, hogaankana markaane kulamo badan yaarsan yihiin. Qaybtaasoo commentiga maxaa kaaga baxa? Jaw jaw.